Waa inaad Allihii ku abuurto xushmaysaa, waa kow. Waa inaad Alla ka cabsataa, waa laba. Waa inaad bisha Ramadaan xurma leedahay.
Oo aakhirka bayaano macadee sheekada dowladda dhexaa kula socotee, dowladii dhexe de waxa waxay
Ma garat? Waa inaad ka xishootaa inaad Maya, dowladda kuma socotay iyo haddaan inaan dowladda kama hadlano, laakiin waxaan ka hadlanaa dhaqamada ay ku kaceen beeshan iyo doorka la yidhaahdo. Waa dhaqan ugub ah, dad islaama weligaa sameey ma hore uma dhicin. Aniga la yaab bay ku noqotay habeenkii markaa kaga ciyaarayna Kenya. Aniga duqeynta Laasacaanood lama yaabaneen, laakiin eeg, duqeynta inaan lama yaabaneen, dadka duqeynaya mujrimiin ba ahay, laakiin waxaan la u qaadan waayey, war waxaan miyaysan dadkan iyagu dadkooda miyaana Islaam ahayn horta marka ugu horeysa?
Waxa way iska jireen habeen walba, waxa way sameeyeen, way sameyn jireen.
Hadday Islaam yihiin ma waxay garan waayeen war bil Ramadaan baa lagu jiraaye, jooji calashaan nikadan iyo taageeridan aad taageeraysaan nimankan argagixisada Laasacaanood bisha Ramadaan duqeynaya oo Allihii abuurta ka cabsan waayey oo aan soomanayna, daalimiinta mujrimiinta ah taageer maanta hore adoo soomanaa.
Ma aha.
Dee inaan arintaasi la yaab igu noqotay, sababta waxaan ogaa bisha Ramadaan inay xurmo leedahay oo aadan been sheegi karin oo ma taqaannaa oo wixii dulmi oo dhan iska ilaalisid oo ah marka ma taqaannaa albaabada maxaa la naarta dhan la xiro, ma garata, oo shaydaanka la xiro, soo ma horta? Marka inaan la yaab bay igu noqotay.
Haa,
Islaamna way sheeganayaan, salaad maqrib bay ka yimaadeen, way soo afureen, waxay isugu yimaadeen meel bay isugu soo bannaan baxeen, waxay bilaabeen dadkii daalimiinta ahaa, dadka ma taqaannaa soomanaa duqeynaya, ila inagu waynu soomaneen, guryaheennaynu joognay, dadkeennii bay duqeynayeen, soo maaha, oo guryahooda jooga oo maanta dhan sooman. Ninka marka dabaaldegaya, nikinaya, taageeraya ninka daalinka ahna wuxuu leeyahay waan soomanaa maanta dhan oo muslim baan ahay. Dee markaas waa faji in adeer maxaa leedahay Khadraay, bil bilkan hadday taageeri lahayn dhib ma ahaatee, laakiin waa bil Ramadaan. Ku soco.
waa waxyaabaha de Ilaahay nooguba hiiliye, alxamdulilah. Laakiin mid baa meesha jirta, berigaa dee meelo badan baa horta sheekadu ka socotay, laakiin waxaa la dhaafi waayey wallaahi caalamkii Qaramada Midoobay markii waa la dhaafi waayey, yacni waa la arkaya adduunku sida wax u socdaan. Kuwaasi xitaa dowladda dhexe Xasan Duuf iyo howlahaasi dhaafi waayeen, waa loo wada jeeday meesha waa laisugu heshiis baa la
Marka inaadan mid kuu sheego, marka hadda dadkooda la laayo oo guryahooda la burburiyo, dee anigu waa ku farxaya waana soo dhaweynaya, sababta dadkani waxaan ogaa bishii Ramadaan say u dhaqmayeen, dad Alla ka furtay weeye, dad aan dariskooda tixgelin, dad cadaawadi ku jirto. War Yuhuudda waxay ka xishoonaysaa inay masaajidada iyo duqayso meelaha cibaadada ah. Iyagu maxay sameynayeen door meelaha cibaadada ay duqeynayeen cisbitaal ha
De masjidu asqa masjid al Asqa miya oo ku yaalla dee Falastiinka, wadanka Falastiin, dee Yuhuuddu mar qura umay ogolaanin wixii madhafac dhacaya inay madfac ku rido
ha ha goobaha cibaadada iyo goobaha islaamka ah iyo meelahaasoo dhan waa ka mamnuuc.
iyo wixii ay nuclear ridaysa waa laga ilaalinaya, goobaha waa la ilaaliya.
Iyagu way duqeynayeen, Islaam bayna sheeganayaan. Ninka iyo dorto halkan isoo qabsado isagoo maanta dhan soomana ayuu wuxuu ku taageerayay ciidanka, mataqaana waxay ciidan qaran ku sheeganaya argixisada dadka islaamka duqeynayay ama cadowga Ilaahay ka furtay ama dadka daal ama dhagarqabayaasha inoo xidhanba ama dadka daalimiinta ee Laascaanood ku xidhan. Anugu ma garanaya waxaan ku idhahdo. Bil Ramadaan bay dad islaama duqeynayeen, dadkoodiina maanta dhan intay soomanaayeen oo masaajidda ku jireen ba waxay lahaayeen Ilaahu cibaadada naga aqbal. Laakiinse maxay ku afureen? Markay afureen kadib way dhaqaaqeen, waxay isugu tageen meesha khayriyadda la yidhaahdo, muusig bay shitaan, waxay bilaabeen inay taageeraan dadkii daalimiinta ahaa ee dadka guryahooda soomanaa duqeynayey.
Haa
Eeg, ninkii maanta oo dhan soomanaa ee odhanaya Ilaahu ii dambi dhaaf, bal labadaa ficlis waa faji. Marka inaad ninka dembiga ninka wax dila iyo ka ku taageeraba waa isku dembi ogow. Marka reerkan Burcaya Hargeysa degan oo dhan waa daalimiin, waa mujrimiin, waa dhagarqabaya. Marka waa in la laayaa, waa in dhulkooda la burburiyaa, iyaga xitaa waa in la baabi'iyana. Anu saasaan qabaa, waa dhaqankooda markaad fiirisid. Ma fahanteen adeer?
Haa haa, inaad waa saas weeyaan. War bal ku socda kuwa qolyihiinan sare, qolyihiinan inankan iyo bal soo hadla, soo hadla.
Sheekh walaal soo dhawow, ku soco. Waxaad nooga warantaa madax duubka ka socda meeshan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Burcaya dhulkan iyo dhibaatooyinka hadda ka socda. Ku soco inaad soo dhawow.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Marka Allahu mustacaan. Horta wararku way aad bay u qarsoon yihiin oo dee dadkan wax badan bay ilaalinayaan inay maaragtay ay banaanka u soo baxdo oo dee wararku anugu laakiin xogta waxaan ka helay qof meesha ku nool oo dadka ka mid ah. Isaga kama helin, qof baa ii sheegay oo qof maaragtay la sheekaysta xaggaa joogta. Marka Allahu mustacaan, waxay tiri baa gabadh baa markaa noo ugu waramisay. Waxay tiri ilaa hadda dhimashada waddadan la og dad layska soo inta madaxa loo soo duubto habeenkii layska laynayo, ilaa hadda toddoba qof bay maraysaa oo dumar ku jirto, oo dumar ku jiro, hal gabadh baa ku jirta baan maleynayaa, inta kale rag bay u badnaayeen.
Wax dilayna aan la garanayn ilaa haddeer sidii Laascaanood ka dhici jirtay. Horta waa saa sheegteenoo walaa yaxiiqul makru sayi'u ilaa biahli. Qofkii shirqool iyo xumaan maaragtay maleega isagun bay kusoo laabanaysaa, suu qur-aanka Ilaah ku leeyahay. Dadkan waa xasuusataan, waxaan aad ula yaabaa ninku soo hadda wiilka maaragtay qolka aarka.
Ha inaadan aayad qur'aanka waxaa leeyahay Asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wa yacfu can katiir.
Ha walaa yaxiiqul
Dhibaatada Laascaanood ku geysteen inaadan hadda way ku socotaaba, dagaalku waa bilaabmay maalintii jabhadaha la doortay.
May aayadda waxaaba ka sii cadba walaa yaxiiqul makru sayi'u. Xaaqa waa maxay? Waa soo laabasho. Kuma soo laabto baa layidhi qofka xumaan iyo shirqool maleega oo dadka maaragtay islahaa maaragtay dee xumaanta u maleego dabanka maaragtay ha ku soo dhacaan, isaga unbaa dabankii ku laabtaa. Marka niyow wax badan bay walaahi sheegi jireen, waxay odhan jireen gabdhaha lagu kursadaa Laascaanood, nimankii hartay sidee doonaan ba iska yeelayaan. Wallaahi haddana in yar ka bacdi ina xasuustaan garamaya, bilo ka bacdi mise Burcaa baa la helay habar laska maaragtay intaasoo qof oo ragga ay ka xishoon waayeen. Waxay yidhahdeen gaajo, gaajada iyagiiba kusoo laabatay. Haddeer ugu dambeysayna waa aragtay madax iyagaa islaaya, Ilaahay baa ka jaray janno ma odhan jirin, iyaga waa islaaya oo dhibaato iyagaa isku
Inaadan codkaaga waa fogaanaya.
iyagaa Riwaayadaha iyagaa wada yaa wada.
Inaadan codkaaga waa fogaanaya. Inaadan aan kaa dhex gale, walaahi naag baa waxay ka hadashay Hargeysa, wax habara walina taa u badanaya. Waxay tiri Garowe iyo dhulkaas oo dhan baa la gubo. Maalintii ku xigtay ka waran waxaa gubtay suuqii ee Hargeysa ku yaala, ka waran habeenkii buu gubtay, wallaahi maalinba kama soo wareegan. Ka waran, Ilaah baa kugu dhaarshay.
Subxaan Allah, waa wax aad loola yaabo aad iyo aad.
Inaadan kuma cibir qaadanaya.
Siiba laba jeer.
Weligood waxa midda kale suuqa laftirkiisa waa mataqaanaa waa dadkii aaraareeda Laascaanood joogtay la tarxiilay ee mataqaanaa kadib uu gubtay, soo ma ogid?
Ma ogtahay laba jeer buu laba jeer buu gubtay. Sax. Aad iyo aad, taa waa la socday.
Laascaanoodna bal fiir dhibaatooyinkaas oo dhan way dhacayaan. Innagu waynu aragnaa laakiin kama hadlayno, isma baraarujinayno. Inaan waa cajiib weeye, ku soco.
Niyo maya, horta inagu inta badan Dhulbahantu iyo dadka maaragtay SSC waxay u badan yihiin dad maaragtay aan qalbiga waxba ku hayn. Maantuna haddaad xitaa xumaan intaad aad ku fashid saa doontay, qofkii waxaa aragsaaba bil ka bacdi isagoo kuulaawayba. Niyow taas waxaa weeye waxaa inaga reebay dadka asaageen iyo qabaaisha laga iyo yaan qabiil lahina SSC Khaatumo maamulka. Hadda maamulku waa qabiil maaha, jilib maaha iyo laf oo Dhulbahanta iyo waxa maaha, waa ka sii weyn tahay. Mar walba taasna horta idiin sheegayaa. Allah mustacaan. Marka tanaan kuu soo qabsanaya, arrintu waa arrin hadda xaqiiqo ah in Burco intaasoo qof ay ku dhimatay oo la ogeen wixii dilay iyo masalan. Marka arrintu in wax walba ay sheegeen iyo habaar walba maaragtay nala dooneena, Ilaahay habaarka iyagu ku soo celiyey. Iyo waxaan jirin bay odhan jireen somaha haan dadka waa dad isdila, haa way isfursadaan, waxa wax walba. Ama horta dee xumaan isma lihi dee dadka qof dad muslimiina kursada inkastoo uu aayad Ilaahay qur-aanka ku leeyahay nimankii reer Bani Israa'iil ee lagu yidhi sabti ahaa yaa la kalluun yaa la ugaarsaday saddex qolo bay ugu jabeen. Kuwo falka oo yidhahdaan maaragtay aanu shil galno, shabaqyada aan ku tuurno, nanaga kalluumaysan hadhow markii saliiqii ama maqribkii aanu waxaan tuurnay kalluunku soo galeen aanu ku soo qaadano. Kuwana waxay yidhahdeen anigu niyo badda kuma jirno oo ma aragno. Qolana waxay noqotay qoladii jiray, qolana waa kala kuwii wacdiyey wana waxaan Ilaah baa naga xarimay.
Oday jiifo, oday jiif, dee codkaagu waa fog yahay, kuma maqlayno.
Ha, may maqshan hadeer?
Cadi, laakiin hore kumaanaan maqlay.
Ha, mari waxa weeye waxaan ka wadayay masaa'ibadu, masiibada haddii aad ka aamustid iyo belada falka la samey, falka xumee agtaada lagu sameynaya haddaad ka aamustid iyo dulmigaas, waxaad ogaataa kii aamusay iyo kii sameeyeyba inay ku dhacayso. Warinta haddeer sanadka ay duqeynayeen culimmadoodii cid hadasho waa la waayey, waxgaradkoodii de waaba yaabay. Waxaan siri dadkaasoo dhan ma wax alaysa minkum rajulun rashiid, war wax qof wax rashiidoo wax garta miyuusan ku jirin?
Diintu waxayba ku leedahay xitaa meesha maaragta dulmiga lagu gelayo waa laga hajiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maanta waxaa weeye Dee midhihii bay guranayaan, midhihii dulmiga ay faleen. Markaas saddexdii qolo aan idiin sheegay waxaa weeye lima taciduuna qowman illaahu muhlikum aw mucadibuhum. Qolo waxay tiri niyow sabtida anagu waan iska kalumaysanaa. Qolona waxay yidhahdeen war anagu maanaga badda ku jirna, waxaa naga galay afkayaga xidhanaa. Qolona waa qolo maaragtay iyadu wacdisay oo waxaan haddeer hawsh aayaddan usoo deliishaday: war xumaanta haddaadan qofka kugu xiga ee ku ag jooga haddaadan ka reebin, xumaantaas way idin wada taabanaysaa. Had ma fahamtay? Markaa niyow dadkaas waa dad wax badan oo sanad anigu
Inaad diinta wax qoranaysaa kaba haajirba xitaa meelaha maaragtay dulmiga lagu hayo ama munkarka ama dhibaatada lagu hayo, dadka lagu dhibaato, qof walaalkaa meel lagu dhibaateynayo lama joogo, waa laga cararaa.
aad aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga hadda uu saameynaya magaaladaasi dadka Qoom dhan baa waxaa loo haligay, mataqaanaa, digaag bay maxaa la bay ku direen, maxaa la laba digaag bay ku direen oo loo haligay, ma garatay inaad marka dhibaatada ninka sameeyey iyo maxaa la yidhahdaa keliya kuma ekaanayso, adna way ku saameynaysaa hadhow marka isaga la dilayo ama la hagayo ama dhibaatada isaga maaragtay dhibaatadu geysta laga jarayo, dee adiguna qayb baa ka ahayd, waayo waad aamusnay moogta inaad ma fahan Raalli baa ka ahayd.
Waa saas. Aad iyo aad. Sax.
Ku soco.
Aad waa saa sheegta weeye. Marka aniyo sanadka iyo wixii ay maaragtay dee ku tuturiyeen ii sheeg, ku tuturiyeen ii sheeg, hubkii ay ku tuuriyeen Laascaanood iyo duqeyntii iyo dadkii dulmiga ay dee ku diliyeen. Ilaahay baan kuu dhaariyay, miyaad maqasheen nin caalim oo nin weyn oo dee ay ixtiraamaan oo hadlay? Dirirkiisa ahaado, mustafiisa ahaado iyo waxaa dee kasii hooseeya.
Inaadan Mustafa cadar la sheego maba dhegaystaba, markaan arka xitaa waa sii dhaafaa.
Mustafa waa qabiil weeye, waa jabhad.
Kowdhe.
Sheekadayna Jabuuti.
Waxaad ku garanaysaa waagii Siyaad Barre, eeg qofku hadduu wadaad yahay, waagii Siyaad Barre wuxuu YouTube-ka ku jirta cajalooyin uu ku leeyahay uu ku tusaaleynayo Fircawn wa mala'ihi, Fircawn iyo wasiiradiisii wuxuu ku tusaaleynayay maaragtay Siyaad Barre iyo dadkii intii la joogtay. Hadda ma fahamtay? Oo suu hadli jiray dee Ilaahay unbaa ogaa. Waan yaabay, waxaan imi sheekhii maxaa iska bedelay haddeerna midhaatolo ma tolkii unbaa waxaan falku kasoo fulaysaa, ma saasuu la aaminsan yahay? Marka anigo dadkaas waa dad aad iyo aad meel xunba kusii socdaan. Dhinaca kalena waa la socotaan, meelo badan ba maaragtay door horta doorsoon badan baa soo socda, isbedel weyn buu SSC maaragtay Geeska Afrika ee Bariga Africa uu geystay, uu kusoo maaragtay kusoo dariyey dee ku keenay. Allahu mustacaan. Iyo intaas unbaa maaragtay aan idinku dari lahaa.
Puntland laftirkeeda hadda Laftirkeeda Puntland laftirkeeda waa la arkay, Gaalkacyo waxa ku taagan Gaalkacyo amni ma aha, dowladda Puntland gacan kuma hayso.
Yaa walaal. Sax.
Waayo xitaa qaybta xukumaysay garsoor ee dhulkaas oo hadda ciidan baa la wareegay baa la qabsi meel oo mataqaana.
Haa, lama soconba. Wani nimankii leelkasi way isku tag wayba iskugu tageen bay qaabke nimankii leelkasi ma soo kaceen.
Marka inaad
Ilaa maalin ma dhow iyagoo Saleebaanka bariya xaafadahooda ugu dambeysay.
hadda xaafadooda waa xirteen baa la yidhi, Ciidan bay geeyeen, jidgeeya geeyeen, ma garan.
Sax.
Dee iyagu laftirkooda waxay rabaan marka nidaam iyo system iyo dhaqaale rabaan. Marka dee waqtigeedii waa dhammaaday dadkii maaragtay dadku in la isku dul noolaado, dad la caburiyo, buursi iyo wixii hadda waa laga gudbaya. Waxa waa iska soo dhamaanayaan moogta nimadan iyo maamulada sidaa u dhisan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyada waxay doonaysaa waxa saa isugu masaxdo oo is leedahay sidii in laba naagood oo laisla qabo mid kale lagu
Hay ku xumeyn soo maaha uun ku xumeyn.
Ya.
Ani waxaan ka wadaa ku xumeynta waa in la bartaa. Adigu adooba qofkii diidan, adigooba ogol aadan dee waxba ay faa'iido aadan ku haysan, haddana cadowgaaga inaad u jabis, inaad maaragtay ku jabisid, dee waa wax maaragtay caqligu keenayo.
Dee ciddaynu ku Ciddaynu ku xumaynayna ma taqaanin?
Ku soco.
Dowladda dhexaynu ku xumaynaynaa, dee halkaasaa gaasku baryahan ka daaray.
Taas Firdhiye ma laga helayaa dee?
Markaan marka Haayo markaad aragto in xagga wax lagu xumaynayo, wayna inaynu haddaynu nahay dhalinyarada TikToka, haddaynu nahay dhalinyarada YouTubelayaasha, dhalinyarada codkoodu meesha dheerta gaadho, inta siyaasiyiintaba waa in la xodxodo oo dowladda dhexe la buunbuuniyo oo la tago.
Sheekh Firdhiye.
Sida halkan maalin Jarmalka baa maradii baa laga qaadqaaday. Wixii ka dhacay waad ogaada, ilaa abwaanintoodii, ilaa iyo naagahoodii, ilaa YouTube yaashoodii, ilaa baaw qaylada isu baxday. Laakiin maxaa qalbada jabiyey? Afar wiiloo yaryaroo reerkiina.